Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa si wadajir ah xariga uga jaray dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Deelaale, kadib munaasabad lagu qabtay deegaanka Deelaale oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Balcad. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, kormeeraha wasaaradda waxbarashada degmada Balcad, aqoon-yahano, culimaa-udiin, odayaasha dhaqanka, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Deelaale. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay Sheekh Cali Shuuriye oo ku hadlayay magaca culimaa-udiinka iyo nabadoon Cabdulaahi Xuseen Gaabow oo ka mid ah odayaasha deegaanka, iyagoona soo dhoweeyey hirgelinta iskuulkan.
Bani aadamku aqoon la'aan ma noolaan karo. Cilmi ayaa wax lagu kala wadaa adduunkan, cilmi ayaa lagu wadaa. Waxaad arkay sida horumarahoo la sameeyey, jahli laguma samayn ee cilmigaa lagu sameeyey. Cilmigaa waa cilmi adduunyo, aakhiraduna waa noloshii rasmiga ahayd ee adduunka in loo shaqaystaahi Ilaahay uu noo abuuray.
Baahida aan qabnay waxay ahayd waxbarasho marka ugu horraysa. Marka labaad, waxaa inaga maqan oo inaan helno aan jecel lahay haddii Alle idmo caafimaadkii naga maqan. MCH inaan helno caafimaad waa lambarka labaad oo aan hadda ugu baahannahay. Marka waxaan hore u maqli jirnay jahliga, cudurka, gaajada waa dilayga ugu horreeya noolaha bini'aadamka.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Mudane Axmed Nuur Adeerow, isagoona bulshada deegaanka ku bogaadiyey ahmiyadda ay leedahay waxbarashada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardaydan quruxda badan leh ee hortayna ka muuqato iyo waalidiintiisa ku qaabay. Horteyda waxaa ka muuqdo cilmiga waa nuur, mugdigana, jahligana waa mugdi. Sidoo kale waxaa ka muuqato alcilmu bilaa edab ka shajar bilaa thamar, oo macnaheedu yahay ardayga aanan lahayn ama cilmiga aanan lahayn aadaab waa geed aanan lahayn miro oo kaleento. Marka culammadii sheegayay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal, iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Hirshabeelle, Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Qaamuus, oo soo xiray munaasabadan ayaa bulshada deegaanka waxa ay ku booriyeen in waxbarashada ay aada ugu dadaalaan, wixii baahiyo kale ee ka jira deegaanka ay ka caawin doonaan, iyagoona ugu dambeyn si wadajir ah xarigga uga jaray dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Deelaale.
Sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo furitaanka iskuulka Deelaale. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare dowladda Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan halkan yani baaq uga diro ummadda deegaanka ku nool oo wax ku barato. Waxbarashadu, marka laga hadlaa waxbarasho, macnaha qiimaha ay leedahay, qofku markuuna wax aqaanin iyo markuu wax yaqaano waa kala qiimo badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Aayaddu waxay caddaynaysaa ay noo sheegaysaa qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn inayna sinayn.
Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.